Masiixiyiinta Amxaarada oo dhoolatus ku soo bandhigay Jigjiga iyo shacabkii deegaanka oo dhakafaarsan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Mid ka mid a xusaska ay dhigtaan Masiixiyiinta Itoobiya ee loogu yeero xuska Tiqimti ama Kheenaa ayaa si ballaaran ay ugu soo bandhigeen guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayay xuskaasi ku soo bandhigayeen guud ahaan dalkaasi Masiixiyiinta ku dhaqan, waxaana ay soo saarayeen baadiriyada ay rumaysan yihiin, halka ay sidoo kalena socod dhaadheer ku soo marayeen waddooyinka waaweyn. Inta badan xuskan si caadi ah ayay deegaanada kale ee dalkaasi ugu dhigteen, walow meelaha qaar la werinayo in ay baadiriye ku geeriyoodeen kadib shilal qabsade. Haddaba deegaanka Soomaalida sidee ayay ugu dhigteen xuskan? Wax u muuqda dhoolatus ay ku soo bandhigayeen Amxaarada iyo dhammaan qowmiyadaha kale ee dalkaasi, gaar ahaanna kuwa haysta diinta Masiixiga, ayay ku soo bandhigeen caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waddooyinka caasimadda deegaanka kuwooda halbowlaha ahaa way u xirnaayeen Amxaarada, kuwaasoo socod ku marayay oo kiniisadaha qaybna ka soo saarayeen baadiriyada, qaybna ay dib ugu celinayeen. Labadaasi maalmood midna waxaa la soo saaraa baadariga ah hadba kiniisadda magaaladaasi ugu tunka weyn, maalinta xigtana waa maalinta dib loogu celinayo, taasoo ka dhigan in labadaasi maalmood ay magaaladu u kala xirnaato qolyahaasi Masiixiyiinta. Inta badanna hakad ayaa la geliyaa adeegyada bulshada iyo isu socodka dadweynuhuba. Kumanaan kun haddaysan 1 milyan tiro dhaafin ayaa Jigjiga ku soo bandhigtay wax u muuqda dhoolatus. Sida xogaha qaybtooda aan ku helaynina si xuskaasi ay uga qayb qaataan, si ay xuskaasi ugaga qayb qaataan magaalada Jigjigana waxa ay ka soo safrayeen magaalooyinka u dhowdhow sida Dirdhaba iyo Hararba, oo boqolaal Amxaara ah ay ka soo kicitimeen soona gaareen magaalada Jigjiga. Taallada Sayidka oo ah astaan ay Soomaalidu leedahay, in badanna Xabashi la dagaalamayay, ayay isku gadaameen iyagoo sawirro ku galaya soona bandhigaya in taallada halyeygii Xabashida la dagaalami jiray ay maanta iyagii ku dakeynayaan oo dhulkiisii ku addoonsanayaan carruurtiisii. Aad ayay Soomaalida deegaanku arrintaasi u hadaalaysay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo siyaabo kala duwan u faaqidayay. Xusaskii hore ama xilligii Cabdi Iley talada joogay, sida caadiga ah waddooyinka ayaa loo xiri jiray, iyagoo socod ku mari jiray, islamarkaana baadarigooda ka soo saari jiray kiniisadaha, dibna ugu celin jiray saacado kooban oo ay ku bardoodiyaan waddooyinka, kadibna aqalladooda ayaa loo kala diri jiray, iyagoon wax dhoolatus ah aan soo bandhigi jirin. Balse dhowrkii sane ugu dambeeyey waxayba u bareereen in ay si ku talagal ah u soo bandhigaan cududda ay ku leeyihiin gobolka iyo sida ay ugu tarmeen deegaanka oo ay xitaa uga tira bateen dadkii u dhashay Soomaalidana tira dhaafeen. Midabka huruudda ah ee lagu xardhay taalada Sayidka oo markii la dayactirayay dhowaan tuhun badan dhalisay sababaha loola midabeynayay taalada Miniliq, ayaa haddana shakigaasi waxaa sii badiyey goobta ay u doorteen Amxaaradu inay xuskaasi ku dhigtaan oo ahayd bartamihii taalada Sayidka. Inta badan deegaanka Oromiya, inkastoo ay laba garab u kala jabeen Masiixiyiinta iyo kiniisadahooduba, oo Oromo ay tiri afkeennaan waaqa ku baryeennaa, Amxaarana tiri afkiinnu aqbal noqon maayo, ayay sidoo kale xitaa aasaartoodii tartiib tartiib u beddelayeen Oromadu, iyagoo midabkii calanka Amxaarada ee asalkiisu ka yimid kiniisaduhu ay beddeleen oo ay ku beddeleen kii Oromada oo cagaarka ahaa. Kii Oromada oo cagaar qur ah ayay ka dhigeen. Sidaasoo ay tahay, maamulka Oromiya waxay jaangooyeen goobaha lagu dhiganayo xuska oo ay Amxaaradu ku dhiganayaan, iyadoo meel ka baxsan loo diiday inay xuskaasi ku dhigtaan. Waddooyinka loo xiray, kiniisadaha ay ka soo bixiyeen baadariga iyo kay ku hoyinayaan iyo fantasiyaha baambeyda.
Meelo kookooban inay ku dhigtaan ayaa loo jaangooyey. Wixii markaasi ka dambeeyana aqaladooda u kala hoydaan iyagoo maryahooda cadcad xiran, halka deegaanka Soomaaliduna shukaantu ay iyagu iska qabsadeen, si iskood ahna isku maamuleen oo ay u dhiganayeen xuska meeshay doonaanna ay ku qabsanayeen. Arrintan aad ayay uga caraysiisay bulshada deegaanka Soomaalida, waxayna ku sifeeyeen daandaansi Amxaaradu ku docdacaysanayso Soomaalida gobolka. Guud ahaan dalkaasi Itoobiya waa ay ku xuseen, sidaasoo ay tahayna marnaba kuma aysan dhiiran Amxaaradu inay gedhaha Oromiya ama geedka weyn ee humbulan ee Oromadu talada ku goyn jirtay, kuna yaala magaalooyin badan oo Oromiya hortiisa ay ku dhigtaan xuska. Haddayba u bareeri lahaayeen oo ay isku dayi lahaayeen, xuskoodaas tacsi ayuu isku beddeli lahaa, halka deegaanka Soomaaliduna sayidkii sharfanaa ee naftiisa noo huray taaladii laga dugaashanayay taariikhdiisa ay ku dhigteen fantasiyaha iyo dhoolatuska ah. Ila socda Soomaaliyey. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Oromiya, gaar ahaana galbeedka Harargey, ayaa sheegaya in 7 ka mida baadiriyo iyo dad shacaba ay ku geeriyoodeen shil ka dhacay halkaasi. Gaari ka baxay waddada ayaa la warinayaa inuu jiiray dadkan, halkaasna ay ku geeriyoodeen 7 qofood oo shacab ah iyo baadiriyo isugu jirayba, halka sidoo kalena dhaawacyadu ay tirabeel yihiin. Maamulka Oromiya ee galbeedka Harargey ayaa sheegay in gaari nooca xamuulka oo dad badan ay saarnaayeen uu ka baxay waddadii, isagoo xawli ku socdana uu ku dhex dhacay kumanaan kale oo dhiganaya xuska, khasaare lixaadlana uu ka dhashay halkaasi. Bulshada deegaanka Soomaalida ayaa dhakafaar iyo layaab ay ku noqotay arrinta ay kumanaanka kun ee Amxaaradu ku soo bandhigeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta u ah deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey in sannadihii ugu dambeeyey awood dheeraad ah ay siiyeen Amxaarada, kuwaasoo siday dooneen ka yeesheen deegaanka, awood lixaadlana ay ku yeesheen guud ahaan deegaankii Soomaalida, fartay doonaana ku qoraan caasimadii deegaanka. Isbuucba isbuuca ka dambeeya kumanaan Amxaara ayaa ku soo qulqusha gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaasoo haddaba u muuqda iyaga iyo qowmiyadaha kale ee dalkaasi inay kaba tirabateen Soomaalida ku dhaqan gobolka.